Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Yaa garabkeyga socda maanta?
Aad iyo aad.
Muuse in the building. Maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka joogtaa, soo dhawaada leenahay. Maalmaha waan kala daadnay, waan kala mashquulnay. Waxaan leenahay soo dhawaada maanta.
Xagee loo socdaa?
Meesha loo socdo maxaa loo socdaa?
Meesha qofaa igu soo dhaca walaa hadalkaas, meesha loo socdaa loo socdaa ay taagan tahay.
Aad iyo aad.
Saa aragtaan, waxaa u socnaa LRT ga u soconaa. Waa markii ugu horeysay oo anigii Muuse a tareen isla raacno, soo maaha?
First time Reer raacayno labadeenu.
Yeah?
Anugu laakiin badan waa raacay, laakiin Ifraax waa markii ugu horreysay.
Maya, ani markii ugu horeysa maahan, soti aan college ka dhigin jiray.
Maya, college waa dhigan jirtay, laakiin waa labadeena.
Haa, waa raaci jiray. Labadeena markii ugu horreysay waay, haa.
wada raacno tareen, soo maaha?
Haa, labadeena markii ugu horeysay Aa wada raacno tareen oo aa wada lugeeno waay, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Soo markaa anaga keligeena ma nihin, tiimkaa nala socdaan. Waxaana casuumtay Halaana casuumtay.
Aad iyo Aala.
Halaa la dhahaa horta, soomahan magaceeda? Haa, Aala aa la dhahaa. Muse u yaqaana idin oraa Muse wax disayaa.
Maya, gabadhaas waa gabadh Carabiyada weyn dee, soo maaha?
Jooji waxaasaanay. Aala aana casuumtay asxaabey. Soo marka hadda waxaa usii soconaa LRT ga usii soconaa insha Allah. Dee tiimkiina waxaasaa, ma fahanteen? Waa kuwaasaa sii socdo yaa. Soo marka nala socda insha Allah. Hadda LRT ga maraynaa, tareenaa raaceynaa. Haye Kaltuun, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay waa casuumanaa dee maanta, maasha Allah, wax shidanahay, soo maha?
Maanta waa la socdaa.
Ismaajgareynona ani adiga.
Soo maaha?
Wallahi si fiican isku maajgareynona.
Ah,
Madow xirantahay, madow. Kan yar cambuurka inay ka soo tashanaa umalaysaa.
Kan iyo kanaa isle. Kan iyo kanaa isle.
Wallahi ma soo tashanine.
Ah.
Maasha Allah.
Aaminiina waa kuwaana enjoy gadaalay fadhiyaan. Kaamarada ma niigu qaban kari, ma fahanteen? Kaamarada ma niigu qaban kari, waa lala joogaa. Shiray hayaan, shir, ma fahanteen?
Shir qaran ma
Soo marka ahe shiray ku jiraan. Soo marka wakaasahe insha Allah waxaa aadayna. Codkeyga horta inaa maqashiinaan rajeynaa, soo maaha? Iimaan meelaha soo gala telefoon ku hadlooyaa. Iimaan waxaan ahnay, Iimaan iyo Enjoy iyo Aamino iyo Kaltuun iyo Muuse aan ahnay. Marka meelaana laga casuumay dee wakaasaa dee waa wada dhannahay maanta. Wakaasayo Muuse weligeena islama raacin.
Markii ugu horreysay aan tareen wada raacayna annaga iyo Ifraax. Ugu horreysay waa first time ah.
Markii ugu horeysa waay.
Horreysay wada raacayna weeyaan. Haye, cabsi cabsi miyaa tareenku?
Tareenka wallaahi hore waa u raacaan, iguma cusub, adigu kugu cusub yahay.
Anigu igu cusubay ama guddoomaya.
Maadaama ka imaada meel raf leh.
Ama guddoomaya.
Meel rafa ka imaada, moogtahay.
Haye, adi laakiin waxaa ka timaaday meel tareen lagu socdo, sax?
Si fiican.
Maasha Allah, aad iyo aad. Asxaabta qaaliga, horta maalmahan waa kala baadnay, laakiin maanta waxaan u soconnaa meel baan laga casuumay, casuumaad baan ku odhi innaba caadi ahayn. Marka waxaan idin leenahay dee soo dhawaada. Casuumadda idinkuna waa nala socotaan, idinkuna dhinaca nagala socotaan.
Ahe, waan usoo dhageysanaynaa insha Allah. Garaabkaa noo imaado ugu dambeyn, hadda waa raaceynaa, ma fahanteen? Nala socda. Maanta sabaa lasoo dilaa, sab, ma fahanteen? Sab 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 muusikada.
Saad ujeedaan ba hadda waxaan imaanay meeshii aan u soconay. Gabdhihii ay Ifraax asxaabta haayeen Aala ayaa hadda u imaanay, way soo socdaan hadda insha Allah, waa sugaynaa, guriga kasoo degayaan. Marka hadda waxaa gurigooda waan joognaa, waa guriga usoo galnay, laakiin iyagiina waxay kasoo degayaan, kor bay kasoo degayaan. Marka waxaan leenahay nala socda. Ifraaxna waa tan. Haye, maxaa leedahay asxaabta?
Wallaahi ana waxaan leeyahay wiifowgaanaaba ka helayba, ma fahante?
Haye.
Wiifowga waxaa taaganahay innaba caadi maahan, meeshaa fadhinayaaba.
In lagu xurxuraa rabtaa.
Aamine iyo waxaa nala socdeen, Aamine iyo waxaa nala socdeen iyo Iimaana nala socdeen iyo Enjoy. Halkaasay video ku duubanayaan. Dee waa la kala baxay, ma fahante? Qof walba videogiisa isku duubanaya. Kaamirada qofka noo haya behind the camerana Kaltuun.
Kaltuun Kaafiya.
Kaafisa waaye. Saa marka dee wakaasaa Kaltuuna soo dhaweeya, subscribe ha loo saaro, like, share, commenting baa xaggiina.
Aad iyo aad. Horta maalmahan maxaa kaga maqlan asxaabta?
Ya dee wallaahi waqtiga mashquul iyo waaye adduun uun baa kaga maqnay.
Saa aragtaan asxaabta qaaliga ah, ugu dambeyn dee gabadhii aa u imaanay waxay nagu casuumtay culture-kooda wixii gooniga u ahaa, cuntada khaaska u ahayd, cuntadii lagu yaqaanay. Qof walba cunaa lagu yaqaanaa, soo ma ahan? Soo markaa culture-kooda waa cunadan magacay leedahay, magaceeda waaba ilaawabo. Barbaroonigaas bariis ku dhex jiro, kaas kale bocorkaas bariis ku dhex jiro. Bocor ma ahan, wax kale ku sheegaysa.
Laakiin ani bocorooba iila ekaadaba ilaa amarkiis. Baradhadii waa taasaa, ayadana sidoo kale bariisa ku dhex jiro. Meesha Muuse hadlooyo wuxuu taagan yahay, cunadii aan rabnaa inaan taste gareyno, aan dhadhamino oo dhadhankeeda aan sheegno, waayo gabadha waxay dhahday cunada oo waxaan iigu casuumayaa oo culturekeena ah. So marka waxaa rabaa, ay dhahday, in aad sheegtaan dhadhankeeda siduu nigu leeyahay, inaad ka heshaan iyo in kale. Wallahi aad iyo aad ay u macaaneed, maasha Allah, ma fahantay? Awal bariis iyo moos iyo ansalaato anaga Soomaalina ana saas iskugu cuni jirnay, laakiin barbarooni bariis la dhex geliyo ani maanta aad usoo yaabo, maasha Allah. Laakiin macaanka ma maleysan kartidaa kugu dhehe. Baradhadana bariisa ku dhex jiray, barbarooniga bariisa ku dhex jira, kulligood bariisa ku dhex jira. Haddana saas ay tahay, soup oo waxaa jira oo lagu dardaaranaya jiro, maba nay tusinba soupkaas. Waxay dhahdaa maraq oo ka baxay waaye tiri, wuxuu ka dhex baxay maraqaas, waxaa kasoo saaray dhahda baradhada iyo waxaas iyo kasoo saaray tiri, kadibna waa lagu dardaaranaa, ma fahanteen? So marka halkaasaa caadi ma ahan. Aniga dhowr jeer afka gashtay, ma fahanteen? Caadi ma aha. Waxaa taaganaya hadlooya, macaan waayaa taaganahay, inaba caadi ma ahan. Dhadhankeeda dhadhan nooc kale ah waaye. Bismillah, kaala aragay ahayd walaa. Mararka qaar way fiican tahay in oo aad sheeg cuno maaragtay oo dee anaga wadankeena bariiskii, digirtii, baastadii, galeydii, wixii uu kusoo daalna, soortii uu kusoo daalna, ma fahanteen? Laakiin cunooyinkan cunooyin waxaa waaye dee aanan weligeena dhadhaminin. So marka hadda hadaa Masar aa tago, Masar ay caan ku tahay cunadan. Hadaa Masar aa tago, haddaan arko waa garanayaa dhadhankiisa ama waa garanayaa, ma fahanteen? So marka way fiican tahay mararka qaar inaad cunooyinka aad dhadhamisid, aad wadamada kale cunooyinkooda aad dhadhamisid, way fiican tahay. So marka waan idin salaamayaa, bye bye.